Taliya ku-xigeenka booliska Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dil habeenkii xalay tole lagu geystay magaalada Hargeysa, kaasoo taliyuhu sheegay in ciidamada booliiska Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen qofkii geystay dilkaasi. Isagoo taliya ku-xigeenka Somaliland Liib Raxmaan Fooxle uu ka hadlayna waxa uu yidhi:
Xalay oo ay taariikhdu ahayd 16-kii bisha August, waxaa dil ka dhacay xaafadda Qoob Dameereed. Dilkaas oo uu geystay gacan ku-dhiigle Mustafa Sheekh Maxamed Faarax oo Khaarijiye loo yaqaano. Marxuumka la dilay oo magaciisa la yidhaha Yuusuf Cali Weyd Cadaan, Cadaan Weydna ku magac dheer, labadaba cumrigoodu yahay 50 jiro. Falkaas oo ahaa lagu dilay oo ahaa toore. Goobta uu falku ka dhacay oo ah xaafadda Qoob Dameeraad, waqtiga uu dhacayna 7-dii barkii habeennimay ahayd. Ciidanka biliisku isagoo kaasanaya dhammaan xubnihiisa kala duwan waxay galeen howlgal adag oo ay ku baadigoobayaan gacan ku-dhiiglaha, iyagoo isticmaalaya goobid, jidgoyn iyo dhabagal. Goobaha uu maraya iyo waddooyinka uu maraya laga sii xidhay. Waxaanay ku guulaystay inay gacan ku-dhiiglihii qabtaan saacaddu markay ahayd 9-kii iyo barkii habeennimo, agagaarka warshadda masaabiirta iyo kaalinta indhabirta agteeda. Sidaasna ciidanku isagoo muddo 2 saacadood ayuu gacan kudhiiglaha kusoo qabtay, iyagoo isticmaalaya xeelado kala duwan. Waana u hambalyeynaa dhammaan ciidanka bileyska guusha ay ku gaadheen, ay ku qabteen waqtiga kooban ay ku qabteen gacan kudhiiglaha. Gacan kudhiiglahana waxaa loo gudbiyey qeybta baarista dembiyada oo hadda uu ku xidhay.
Faysal Yuusuf Kacan, warbaahinta Dalsan, Hargeysa.